Ama saas uma u fasirtay ka shakhsi ahaan. Marka dee aragtida kale aan qabaan waxa weeyaan, weerarta wixii mucaaradada iyo wixii siyaasada waxyaabahaasi waa halkeeda, laakiin adduunka national interest iyo national security, amniga qaranka iyo danta qaranka, cidi kama hor iman karto. Marka in sharciyadii waddanka lagu soo noqdo oo sharciyada waddanku si adag ay u shaqeyso, nin aan la qaban karin ma jiro. Meesha xabsiyada waxaynuu samaysanay kii iswalwaale in la geeyo, umaynaan samaysan in oday dhaqameed. Dee haddii iminka oday dhaqan aynu xildhibaanadaynu ka odhanay noo soo xula, election maynaan galanayn, lacag kumaynaan khasaarineen. Marka horta aynu fahanno institutionka waxaynu samaysanay in inagu aynu ku noolaano, mustaqbalkeena aynu ku dhisno, carruurteena in aynu ku saafgarayno. Marka in kaa lagu soo noqdo oo dastuurkii dalkulaa lagu dhaqmo, kaasunbaa si saxa inoo kala celinaya. Laakiin iminka oday dhaqameed iyo islaan dhaqameed inama kala saarayaan, laakiin dastuurka labadii isqabta haddii buugga loo eego, maxay toolaayaday meeshii hay-adaha qaranka, haddii labada hay-adood qaranku uu leeyahay ay iskhilaafaan, in dastuurkii wuxuu ka qabo loo eego, waa taqura aynu ku badbaadayno. Laakiin inta oday dhaqan iyo maxay toolaayaday dad dee aynaan garanayn meel ay wax ku barteen iyo wax ay matelaan, dee hadalladoodii waa idinkaa daawanaya. Dee kuwa madaxda dhaqanka waa before iyo after. Iminka ninka daaroodka madax dhaqameedka wuxuu ku odhanayaa dee anugu intaa dhul cusub aanu qabsanayno, aanu dagaal aanu gelayno, nabad ma qaadanayno. Kuweenii waad arkaysaan, madax dhaqameedkeennii kama hadli karaan. Sheekhii Daarood wuxuu ku leeyahay dhiigga Isaaq waa xalaal, laakiin innaga Sheekh Mustafiya Sheekh Maxamed inooma xalaaleyn karaan. Marka in wax badan ay naga khaldan yihiin oo innaga gudaheenu dib aynu iskugu noqonno oo arrimo fara badan aynu saxno. Horta dagaal cid inagagama adkaanayso, laakiin sida iminka waxay u socdaan dee waxyaabo fara badan baa jirjiro aan fiicnayn, in la ficiltamayo lababa sidii carruur yaryaroo guri ku wada nool.
Yani la ficiltamayo marba reerka ka diga mooye reerka kale ficil, yani taasna qarannimadii baa yani hoos u dhacaysa oo yani dee waxaas qabyaaladu qarannimadeenay wax u dhimaysaa iyo qurunkan lagu wareegaalisanayo.
Qabyaaladda horta waa su-aal, maxay tartaa? Iminka waxaa ka fiican qofka dee marka qof aad dee la saaxiibayso, qofku waa inay wax isku keenaan dee, laakiin qabyaalad aakhiro ku raaci mayso.
Qabyaaladu lacag Imid qofna reerkoodu lacag ma siiyo. Qabyaaladu wax allaale waxay tartaa ma jirto, waa qurun iyo qarmuun. Cid lacag kuma siinayso, waxtar kuma tarayso. Reerkiina oo dhan hadday isu tagaan aad dukaan furato kuma camiri karaan oo reerkiinu wax kaama iibsan karo keligii. Reere keligii wax ma noqdo. Waxaynu wax ku nahay Somalilandnimada iyo inagoo Somaliland harageeda ku hayna oo iswada haysana ayay ku qurux badan tahay, waxna aynu ku nahay. Midda kale, nasiib darrada taalla, waxaan arkay dhallinyaradeenii baraha bulshada joogtay ee weliba rakusheegii oo wax aan sagaara ka biirsan ku wada hadlaya. Ma arkaysid iyagoo guubaabinaya dadkoodii, ma arkaysid iyagoo ciidamadii taageeraya, ma arkaysid wax qarannimadii iyo dalkii iyo dadkii u dana iyagoo ka hadlaya. Wax 24-ka saacadood reera uum family ah unbay ka sheekaynayaan. Waxaan daawaday saaka inan yar oo YouTube la ah oo kolley Puntland ka soo jeeda oo aad ula hadlay qurba joogoodii oo aad dadkoodii u wacyigelinaya oo leh Puntland dagaal bay ku jirtaa, qurba joogtay fadhiga ka kaca, akooma qor, akooma dowladdu ha idiin samayso, lacagta halkaa kusoo dira, saa sameeya. Waxaa laga yaabaa dagaalka ay Puntland ku jirto, yacnihii dee waxaa laga yaabaa 500 oo nin maaha dadka ay la dagaalamaysa abaaba laga yaaba. Yacni hadday si toosa loola dagaalamo, dee adduunyada kolle wax kaga guranaysaa, waa wax maalin iyo laba lagu soo afjari lahaa. 2 sannadood baynu dagaal ku jiraa, mar qura maad arag dee dumarkaaba meelahan marmar iyo dee dadka macquulkiina dee kolley way hadlaan oo way yidhahdaan warko ha la isbedelo, laakiin mar qura maynu arag akooma ha la sameeyo iyo qaaran ha la ururiyo. Waxyaabaha inagoo ka hadlayna waxaad moodaa dalkeenu iyo yacni inay dalkiiba laga masaxay. Anuu marmar waxaan sadaa maybe isbedel baa imanaya dalka laynaga doorinayo, wallaahi bilaahi sababtu tahay.
Kaa dhex galay karaa laba. Horta mid baa jirta oo iminka markii dagaalkii Gooja Cadde iyo dagaalkii xuduudda Somaliland lagu soo qaaday, berigan ka hadli jiray doodaha noocaas la keeni jiray, waynu arki jirnay qaar inaga aragti duwanoo oo dee iyagu ka dhigi jiray in waqti lagu dheereysanayo, in dalkan cadow aanu kusoo duulin. Haddaba aragtidii shalay taagnayd ee dee khasaaraheediina aynu wada ogeyn, iyadoo maanta waxyaabihii ay jireen, maantana aragti noocii oo kalaa oo iyadiiyuunbaa taagan. Marka dhalinyarta inta aqoonyahanka ee caqliga u saaxiibka waa in loo kala saaraa qabyaaladda. Marka dhalinyarta inta aqoonyahanka horta waa in loo kala saaraa arrimaha cadiifiga, arrimaha qabiiliga Iyo Somaliland iyo qabiilkiinu way kala duwan yihiin. Somaliland waa wadan xuduudaheeda la aqoon, waa dee maxay tahay, waa wadan international communitygu haddii se sharciga de loo eego la aqoonsanyay, laakiin siyaasiyiinteedii iyo dadkeediiba horta halkan dhigay oo hagraday. Maantana iyagiibaad moodaa in hagardaamadeeda ay ka shaqaynayaan. Dagaalada barigu say u bilaabmeen ilaa maalintan maanta horta tabaabushaheedii laguma jiro, lama hayo, shalayna lama haynin.
Lagu kala aragti duwan yahay ilaa iyo maalinta iyo maanta.
Marka ciidanka qaranka laga yimaado iyo dee marba dowladda joogta iyadu si isku abaabulayso, laakiin kii shacabka, dareenkii shacabku iyo taakuladii shacabka iyo garab istaaggii shacabku ay u sameynayeen ciidamada qaranka meesha way ka maqantay.
Wara waan islaamaya wareera.
Taasina haddii
Dee hadalka soo kufinaada.
haddii la isku eego haddii la isku eego in adeer oo la yidhaahdo dee annaga nalama dagaalamayo, reer hebel baa lala dagaalamaya, dhammaanteen waynu ku baaba'aynaa.
Muudka ballaaran.
Lan in marmarka qaar runta la sheegaa loo baahan yahay, moogte. Hadda anugu hebel aan la ficiltamo, hebelna hebel uu la ficiltamo, ficilkayagu wax badan buu baabiinayaa. Marka ficilka aynu ficiltamaynaa carruur inoo dhalan lahayd mustaqbalkoodii buu burburinayaa oo uu ka dhigayaa sida inagu aynu nay. Marka inaynu wax
Kii su'aal baan weydiinaya ninkan golaha ugu tallaa waayo horta marka hore.
Ninkan waxa weeye waa xabad majeerteene, waa MJ.
Inaanu naga deji, innaga wayna ma soo qabtaan oo inama ogolaada inaynu kelmad ka nidhaahno.
Maasha Allah, iyo 2 daqiiqo anaa ka degayay, 2 daqiiqo ma isiin kartaan?
Inaanu naga deji teenu ku hadlayna.
Caawa warqadan ay leeyihiin dabkay saaran yihiin, warqadan soo ma
Masha
May, 2 daqiiqay siiya, 2 daqiiqo.
Miishi maanu dirnay, sugu ninka bala jawaabay, bal ninka yar suga.
Iyo horta iri maadaama aad ka hadlayseen arrimo idinka khaasinii ah.
War warqadan un ka jawaab, iska degtid, haye.
Waa wadegaya maadaama xoogaa arrin khaasa idinkayna ah aan ka hadla aad ka hadlayseen.
Anagu dadka kuma mashquulo, annaga isku mashquuliyo danaha iyaga, haye.
Marka maadaama xoogaa dhalinyaradii iyo aqoontii iyo ay yar tahay oo xaggeena ah, micnihii arrintan
Halow, halow, MJ, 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 ha caytami.
Mise annaga cajiib.
Fahantay? Aniga haddaan dhado dega waa degaya.
Aqoontu bay ku yar tahay, ma idinka mise annaga?
Dabcan qofka waxa la qiimeeya hadalkiisa la qiimeeyaa, mogti.
Hadalka ma cid baa ku cayday? Dee waa yani inama soo qabtaan ba inan baa ku yidhi, ma cid baa ku cayday? Waa maxay qolalkiina ma cayday? Waa maxay qolalkiina ma
Dadka qofku waa micnihii qofkii ku xidhanta, qof wanaagsan iyo qof xunba waa jira.
Qolalkiina waa la yaqaanaa. Soo hadalkaas, hadalka waxaad ku soo gororisaa warqadan waa adiga yidhi waan u wardoon tagayaa, maxay ku noqotay?
Waraaqdaas waraaq wax ka jiraan maahan inaad waa soo ogaaday. Marka ka saar meesha. Sababta kuu sheegayaa, waraaq sax ah oo dowli ah maahan, hadal yuhuudna cid taageeraysana ma jiraan. Dad Soomaaliyeed oo Islaam oo sunniya wada nahay. Xoogaa inankana wadaad buu ka hadlayay, sheekhii Soomaaliyeed ugu weynaa, Sheekh Umow.
Afhayeenka warfaafinta ayaa ku saxiixan Puntland, ka waran.
Waa feeg waraaqahaas kale, feeg wey waxaas oo kale, ma fahanti?
Waayo, aad baad mahadsan tahay kolba maad garataa.
Waan salaamaya, waan kasi degayaan bas ku
Maasha Allah, iyo 2 daqiiqo aan qaato, waa sii degayaa.
Wallaahi Rashiidow, sibaad u degdegaysaa, soo daa.
Anigu waxaan u soo koray horta waraaqdan meesha taalla. Waxaa ka hadlayay nin afhayeen oo Puntland u hadlayay oo sheegay in ayagaaba soo dhigayay, dadkii reer Puntland baan arkayay qaarkood ay soo dhigayeen. Marka waa waraaq jirta. Xaqiiqatanna haddii xaggeenna waraaqdaasi maanta ka soo bixi lahayd, waxa weeye Shiikh iyo Shariifba waa lasu bixi lahaayo. Maanta miidiyaha waxa weeye aad baa lainoo cambaarayn lahaa ama wax lainooga sheegi lahaa. Marka waxaan waa wax iska nacay reer Somaliland uuna. Anigu waxaan u soo qabsaday uun hal qodob. Qodobkaas oo ah dadka reer Somaliland ee ka hadlaya dagaalkan Puntland iyo Daacish. Kaasun baan u soo koray mikrofoonka oo aan doonayay inaan kelmad idhaahdo. Waxaad moodaa dadkeenu inay had iyo jeer waxaynu inoo caado ah inaynu iska qeyroonno ama aynu iska jiboonno oo aynu dad iska dabagalno bilaa ujeedo.
Way doorsoon Way doorsoon yihiin, waa dad doorsoon maaha dadkeena, waa qaybda inaga doorsoon inaad
Haddana ma aha haddana ma aha ee waa wax maxay ahayde Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa nagu eedeyn jiray ama dadkiina reer waqooyiga ku dhaliili jiray, waa qiiro iyo jibbo badantii.
Runta.
Marka horta waxa weeye marka dhalinyaro badan oo reer Somaliland waa taageersanaa dagaalkan Daacish iyo Puntland. Qofkuna waxa weeye dee markaad wax taageerayso ama diidayso waa inaad principles lahaataa oo maxay ahayday dee hadaf iyo ujeedooyin ama aad ku diiddaa ama ku taageertaa.
Yes.
Nin ciidankiisii ay Laascanood ka dagaalamayeen shalay, maantana Ceeri Gaaba joogaan, dee sabab aynu taageernaa maxay ahayday inooma furna. Nin maxay ahayday calankaagii iyo lacagtaadii intuu soo gurtay.
In jaaniska laga faa'iidaystay ba ahay.
Haa, nin intuu maxay ahayday calankaagii iyo lacagtaadii intuu soo qaatay jeebka ku soo gurtay oo dabeedna miidiyaha tusay oo yidhi lacagtan iyo calanka ma waxa weeye waa reer Somaliland baa leh oo Daacish iyo Somaliland xiriir baa ka dhexeeya oo wada shaqeeya. Dee sabab aynu u taageernaa inooma furna. Sabab aynu u taageerno oo u buunbuunino ama aynu uga hadalnaaba inoogama banaana. Inaynu maxay ahaydey
Inaad adiga dagaal baaba lagula jiraa.
Dee nin kula dagaalamaya sidaad u taageeri? Ma taageeri karto, waa caqli xumaan. Marka dadkeena waxaas ku mashquulsan.
Waa ilaahu cadowgeega cadow kaafiyo ku beeg baa leedahay, ilaahu cadowgeega cadow kaafiyo.
Qofku hadduu cadow kuu noqdo cadow waa loo noqdaa, hadduu saaxiib kula noqdona saaxiib baa loo noqdaa. Laakiin nin kula dagaalamaya, fadeexadaynaya, miidhiyaha adduunka sidaa u sheegaya, maxay ahayday ciidankiisa dalkaaga uu ka dagaalamayo, brobaganda iyo been, ayagoo ay Daacish yihiin oo intaasoo ganacsata ah, oo maxay ahayday liiska argagixisada lagu daray oo Maraykanka ku daray oo ayagoo ay la shaqaystaan, waxaanna ay yihiin mas ayagoo ay karsadeen inay adiga ku eedeeyaan, maxay ahayday inaad taageerto, dee waa caqli xumaan. Marka dadkeenna waa in la dhiirigeliyaa, waa in taa lagu baraarujiyaa.
Muudka ka gala ninka Rashiid, muudka ka gala, codkiina waa soo noqonayaa, muudka gala dhaqliyaa kale sida.
Allah Allah, Cabdi.
Haa.
Cabdi.
Haa, muudka gala. Dadkeenna dhalinyarada ah ee miidiyaha isticmaala waa intaa lagu baraarujiyaa, la fahamsiiyaa in ninkan uu taageersan yahay uu dalkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo lacagtiisii iyo calankiisii maxay ahayday uu fadeexadaynayo oo barobagaado been ku samaynayo, in ciidankan uu taageerayaa barhkood ay ka dagaalamayaan Laascaanood iyo Ceeri Gaabo. Dadka in saa loo baraarujiyo oo saa wax loo fahamsiiyaan u baahannahay. Marka aad baad u mahadsan tahay oo ku salaamaya.
Aad baad inaad u mahadsan tahay. Khabiirkan soo dhaweynaya, hadallada inoo soo gaagaabiya. Taygarow bal ku soco.
Waba degayaa ee khabiirka.
Qof waan ku salaamaya inaad maasha Allah adiga asxaabta kale.
Khabiirka
Qof iga horreysii, qof iga horreysii, waan ku xigaya ama qofka saddexaad iga
3 minute baa soo koobaya, waa iska degaya inaad aad bogtay salaam
Aywa. Mahadsantahay, soo
maasha Allah, waa salaamaya. Markasta mawduuc aad u wanaagsan baa ka baxa qolkeeda, rag aan kala dhicin oo aad u caqli badanna waa saaran yihiin oo siyaasiyiina, dadka xagga hoose naga dabalan dhamaanta waa salaamaya. Shubcaan wanaagsan iyo cibaado wanaagsan baan leenahay, cibaado suban. Horta anugu tan culummada iyo waxaa had iyo jeer dhaqan baan leeyayo, hadday culummo noqoto iyo hadday noqoto qolyahan madaxa soo duubtay la yidhaahdo muxuu ahayey cuqaasha iyo waxaa saddex noocba, iyo hadday dumar noqoto midna kuma degdego oo hadalkaygu uma tago. Marka iyaga halkaas iyaga ku laabaya. Arrintan in baan doonaya inaan ka hadlo ka socota muxuu ahaye Puntland oo hal mar ah aan hal qodob oo keliya doonaya inaan ka soo qaato, iyo arrinkeena ay tahay inay dowladdu ay ka jawaabto ama waxay tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dee qarankiiba. Arrintaas shan ku noqonaya maxay tahay Puntland. Horta waynu ognay meel waxa weeye laba noo imaadeen, nina xagga qoriga kasoo hordaya, nina xagga qoriga kasoo hordaya, oo waxaan ku uri caadi laysu arko oo mashruuc la soo qaatay. Dadka qaar waa arkayay lahaa mashruucan waxaa loo soo qaatay in Maraykan lacag lagaga qaado. Maaha Maraykan in lacag just in lacag lagu kala qaato keliya lama soo qaadan, lacagtu way ku jirtaa, laakiin dabcan inaad baraarugtaan baa wanaagsan. Miiska maanta United Nationka waxaa saaran saxeexii ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrin baa dibadii xasuusinaya berigii hore ee Muuse uu joogay ee ay doonayeen Ameerikaanku inay base kaa karaystaan, markiiba dagaalka Gooja Cadde la kiciyey. Ninka koodhan iyo Dhulbahantaa kacay iyo Dhulbahanta caynkan iyo waxbaa la been baa lagu sheegaya. Maalintaa waxaa laga dagaalamayay baseka hadduu soo dego Ameerikaanku, waxaa kaga dagaalamaysay number one Jabuuti, two waxaa kaala dagaalamayay muxuu ahay Soomaaliya iyo dee Puntland oo Soomaaliya. Puntlandna inaad aad u ictiraaftaan idinka gudihiinu inay tahay muxuu ahayey qaran yacni dee taagan oo Puntland la yidhahda ceeb bay ku tahay. Puntland waa Soomaaliya. Inaad arrintaa ogaataan boorta xaqiiqa wataa calaamadeeda halkaa ku taala. Marka arrintan waxaa la yaab leh waxaa ku soo beegay Donald Trump xilligiisii iyo muxuu ahaayey ictiraafkeen iyo maalmahan la hadalhayay, oo welibana Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ka sheegay uu yidhi ictiraafkii Somaliland dad ku hareereysan Donald Trump baa ka shaqeynaya. Adduunku wuxuu u neceb yahay ninka la yidhaahdo Amerikaanku, waxaan tourismka la yidhaahdo.
Marka waxaa la doonayaa shaambad ladii sameeya. Dabcan buuraha la galay, rag baa halkaa ku jira baa la yidhi. Wax allaale wixii lala dagaalamayay, cadaymihii kale iyo referencigii kale iyo fadhisigii kale oo dhanba waa la qariyay. Maxaa meesha kamarada lagu qabtay? Ilaa waxaa documentary laga sameynaya, BBC documentary qaadanaysa. Ka buurta ku jira wuxuu dhigayaa, uu kaga tegayaa calankii Somaliland, lacagtii currency-ga aynu isticmaalaynay, simikaadhada chibiska yare maxay tahay aynu isticmaalnay, ama Telesom ama Somtel baa lagaga tegaya. Waxaa lagaga tegayaa baasaboorradii Somaliland. Waxaa la dhigayo lagaga tegaya dee badankiisa leeyahay muxuu ahaayey kaarkii dhalashadii Somaliland. Haddaba fiirsa kelmadaas, waa aad bay weynti. Welibana anu aan odhan karo qaar baaba maxay tahay rag la yaqaano shaqaasa inta kuwooda la dhigo la odhanaya maxay tahay iyagaa waa lahaay kuwa soo cadaymada ku haynaa oo feega inta lasoo sameeyo. Sawirka halkaa laga bixinaya waxa weeyaan Amerikaan oo dalkaad leedahay maxay tahay waanu ictiraafaynaa, iyagaa waa la shaqeeya muxuu ahaay argagixisada iyo terrorismka. Halisna waxaad ugu jirtaa haddaad dhex degto, waa inaad ogaataa, you have to understand inaad dhex degan tahay muxuu ahaay dal terrorism. Inkastuu ka warhaya Amerikaanku oo aanu ahayn dee qof ciyaar la warramayo, yahay dee nin Geeska Afrika maxay tahay dee sirdoonkiisu ilaa caalamka uu daadsan yahay. Haddaba dadka sayna la dagaalamaya ee kaala dagaalamaya mashruuca maxay tahay ictiraafka, kaala dagaalamaya maxay tahay sumcaddii iyo magacii, saa ay sheegaysaan oo kale waxyaabaha yacni soo bandhigaya dee la yaab kale ee raggii iminka ay sacabka dadka qaar u tumayeen. Welibana waxaan idin tusayaa anigu I hope inaan maxay tahay arrinkan baraarugsanaado in loola doono maxay tahay silsiladda Golis hala raaco oo halkaa raggaa laga soo wareejin doono. Dabeetana la odhan doono droniska maxay tahay halkaa ka rusheynaya, diyaaradaha weyn halkaa ku rusheynaya, ha ku rusheeyaa buurta Gacan Libaax agteeda iyo silsiladda chainka maxay tahay halkaa ka martaa Somaliland bartankeeda. Berrito Somaliland markay damacdo inay hadasho ay tiraahdo maxay tahay maxaa waxaa u sameynaysaa, we are just a part of Somalia baa lagu odhanayaa. Hal seex baanu haysanaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa noo seexay. Waxa weeyaan meesha waa la soo galay, ciidan halkaa laga soo wareegay baa yimi, dabeetana halkaan anaguna ciidan dhiganaynaa, waxaan hoos timaadaa maxay tahay dowladdaas. Waa inta lagula rabo, waa intaa. Waxaa la rabaa in reer miyigaaga iyo dadkaaga in lagu barakiciyo oo bambaris lala dhaco oo kaba Amerikaanka information qaldan la tuso. Dadka ku dhumanayana waa iyagu oo iska dhigaya muxuu ahayey nimanka Shabaabta iyo balaayadaas urustay Daacishta. Taasi horta waa qorshaha soo socda. Qorshaha halkaa laga wada ee laga soo docodocaynayana waa kaa iminka Ceerigabo dusheeda la fadhiyo. One question baan u baahan inaad dadkaan weydiiyo: caqliyada iminka dadkan ag fadhiya Ceerigaabo duleedkeeda ma argagixisa u taqaanaa mise dowladda u taqaanaa? Labadaas horta waa idin kala saarnaadaan. Nin doonaya inuu dal dad leeyahay qabsado oo dadkiisii la dagaalamo waayo, dabeetana gudaha usoo galaa, iyo what's the difference ninka buuraha ku jira? Labada ka buuraha ku jiraba dee ka dhowba aragti ahaan, inkasta aanu kuwa laftooda aan soo dhaweynayn. Ka buuraha ku jira buurahaasaabuu ka qarabsanayaa, laakiin ka dul taagan caruurtii iyo dumarkii ee dal aanu lahayn doonaya inuu ku dagaalamo, kaa maxaa u taqaanaan markaa? Ma waxaa u taqaanaan Soomaaliya u taqaanaan mise Puntland baa u taqaanaan? Miyaana iyaduba aan ahayn terrorism iyo maxay tahay dad argagixisaa? Maxaa loo bumbuunin waayey? Idinka naftiinu maxaad iyaga u bumbuunin weydeen, magacyadooda aad ugu bixin weydeen, ugu yeeri weydeen, aad magacyaday samaysteen aad ugu laqimaysaan, ugu yeeraysaan? Khaatumay la baxeen, Khaatumay ugu yeeri.
Dadkeena waxaad moodaa in iyaga wax la isugu qabtay. Ku soco, ku soco.
Khaatumay la baxeen, adigiibaa nacasnimaada Khaatumay ugu yeedhaya. SSC buu la baxay, adigiibaa nacasnimaada SSC ugu yeedhaya. Britain la baxaya muxuu ahaaye Puntland, adigiibaa ugu yeedhaya Puntland. Laakiin adigu hal magac oo sharaf iyo karaamo leh iyo tawxiid calan aad ku dhigatay baad la baxday Somaliland. Raallihan yar xaybsanay, Somalilandtina lagu yeedhi maayo. Qarankii aad ahayd iyo sharaftii iyo karaamada seetee waa laga xaqirayaa. Adna inan yaroo qori kuu soo qaatay magacuu la baxay baad ugu yeedhaysaa, maxay tahay ku sharfaysaa? Khaatimo dagaal, war Khaatimo dagaalamaysaan, SSC ma dagaalamaysaan, waxaad dagaalamaysaa the part of terrorism baad la dagaalamaysaa, dad baad la dagaalamaysaa maxay tahay iyaguna qayb ka ah argixisada. Waxaa caddayn ku ah ilmada drug dealerska ahaa ee drug iibin jiray, ee drug dealerska ka ahaa, ee maxay tahay ee Jamaicaanka isugu jiray iyo Soomaalida kale iyo qaar kaloo badan oo aan shaashadaha soo istaaginba halkaasay ku joogaan, caloosha shaqaystayaal lagu soo koraysta. Inanka yara Jamaicaankii ma Puntlanderba ma Soomaaliba ma Khaatumaysay waa magaraadkaa dhalay, bal noo sheega, garanaysaan. Marka inaad idinku aad waraaqahan waaweyn ee caalamahooda ku sawiran yihiin iyo arrimahooda iyo bunbuunintooda iyo waxay doonayaan iyo propagandadooda aa caawisaan maaha, totally inaad caawisaan maaha. Wuxuu ka hadlayso maaha buuraha silsiladda goliska. Wayaad ka hadashaa kuwa adiga ku dul fadhiya, aad magacyo kale ula baxdaa. Waa inaad iyaga Daacish ku sheegtaa, waa inaad iyaga Al-Shabaabtii ku sheegtaa, waa inaad iyaga waxay yihiin ku sheegtaa. Ile waa joogaana, waan ognoo, taas waa xaqiiqe. Maxaad indhaha uga odhanaysaa? Ayaad kiisa ugu dabaaldegaysaa, ayaad sacabka kiisa ugu garaacaysaa? Waa badiyeen, Soomaali baa goysatay. Aabaha Soomaalidu hoostay. Soomaalidu Soomaaliya iminka wada joogtaa, Soomaaliya istaqaana. Soomaaliga shayta kulahaa na dhulkaygan ibinaya, badaygan karaynaya, adiguna waa baaba'aysaa. Maanu ahayn? Xaggaad ku aragtay Soomaali isjecel? Soomaalidu waxay isjeceshay intan waxaan kuuri ay de banaanka kale taagantahay. Marka arrintaas horta waxa weeyaan inaad buunbuunisaanba maaha, laakiin inagu midaynu leenahay waynu ka shaqaynaa, oo ah tan dee duleedkeena la dul taagan yahay, dowladaha iyo maxay tahay calooshood shaqaystayaashu ay isu soo ururseen. Taasi aynu ka hadlaynaa. Arrintan aad iminka hadal haysaan, drone baa carartay iyo niman baa god hoostood galay iyo wixii ayagu doonayeen baad markaa u qabanaysaan oo shaqo iyagu ay leeyihin baad haysaan. Intaa horta wayd ku baraarugsanaataan. Arrintan waxaan kaga baxayaa ugu dambeyn, waxaan kaga baxayaa arrimaha gudaha. Xilligii Muuse ama maxay tahay Maxamed Kahni, wasiirka arrimaha gudaha ay joogeen, ama xukuumaddii maxay tahay Silaayba, dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland calan laguma qaadan jirin kara. Hadaba u fiirso, iminkana dad la wada garanaya, public figure ah, ayaa intay soo qaateen welibana ku bedeshay, oo welibana aan ogeyn qaarkood intay baabuurtan saarteen suuqa la marayay. Marka maxay marka sababta looga qaadi waaye tallaabo? Eeg, mid yaroo Galmudug looga jirayo niman inaga.
Sawtay lahaayeen maantaan xorriyad helay inaadeer, sawtay inala hadleen.
Waaba arrimahan ku socdo. Waxa weeyaan haddii waxaan eeg halka waynu ogeyn beriga tegin yidhahdeen isu furankaanu ka shaqeynaynaa, isu furanka.
Isbedelkii baa keenay, isbedelkii baa keenay Tiger, isbedelkii dhacay.
Isbedelku haddaba waxa weeyaan inaad eegtaanba maaha ninka Puntlanderkii. Waa in maxay tahay halkan horta laga wada hadlaa oo shacabku kacaa oo la maxkamadeeyaa oo inanka yare inankii shalay kusoo duway aad iminka arkaysaa social media waxa yaalla halkaasay kasoo hanjabayaan. Welibana waxay u hanjabayaan kuwii dabada u ruxayay, ay idhahdeen idinkaa waanu kusoo soconnaa. Barhkood raaligelin bay kasoo bixiyeen oo cadifadii qaaday way ka garaabeen, waxay dhahdeen iyo cadifad baana qaaday. Barhkoodna iminkay qolalka intay soo furtaanba iyagoo dalalka jooga bartankooda hebel hebel loo garanayo ayay ku adag yihiin, ay leeyihiin gaalaa lala dagaalamaya. War gaala la dagaalami maayo. Waxaan kaga baxayaa, gaalka lala dagaalamaya lagu soo socdaa waa you, adiga weeye. Ninka gaalka loo yaqaana lagu soo socdaa waa adiga. Waxaanay taagan yihiin, codka ugu soo hor noqonaya, waxaanay taagan yihiin kelmadii hore lagu yidhi walba waxaas iyo kufriga wacd alla u yaalla. Horaa lagu yidhi intaasoo sannadood ka hor ayaa lagu lahaa wacd alla idin yaalla adiga gaalka, adigana gaal bay ku yaqaanaan. Marka waxaa idinkula talin lahaa nacasnimada iska daaya, berlaxawsiga jilaaca ala Soomaalinimo. Hooyadeed Soomaalida ha u sheegto. Soomaali maxaa adiga kaa galay? Soomaali waxaad ku tahay geneticalkaagaad ku tahay sida kiisuu ku yihi, laakiin ma raba inaad noolaato. Lacagaha iyo calaamadaadii baa lagu sheegaya argagixiso. Saadna halkan calankoodaad kor u qaadaysaa, sarraysiinaysaa, u heesaysaa. Markaana waxaan kaga baxaya kelmadeeda ugu dambaysa, the last word: nimanka magaca ha loo bixiyo halkaa dul fadhiya, laakiin magacay la baxeen yaan lagu yeedhin. Adigoo qaranka la baxday baa loogu yeedhi waayey. Adna jabhadooda iyo maxay tahay argixisooda iyo magaca qurux badan intay kula baxaan ku ogoleysay inaad ugu yeedhaa waa nacasnimo weeye, waana ka baxa.
Ha, wartaygana koley anay markayga dhex galeene in yar bay harsanayde. Horta mid baa jirto.
Inaad sii daa laamir, anaa kaa dhexgalay, sii daa.
Horta aniga dhibaatada inagu aad moodo inaynaan fahansanaynba waxaa isku khaldan arrinkii masiiriga ahaa iyo arrimihii cadiifiga ahaa. Aad moodo in labada arrin aad la iskugu khaldo. Xilligii imika markii dagaalada Laascaanood bariga ay ka bilaabanayeen, dagaalka waxaa koosgareeyey wuxuu ahaa aqoonsi Somaliland iyo dhoolatus Maraykanku uu ku sameynayey Somaliland in lagu joojiyo. Dadka inta xasuusata dee waxaan daba gashay wax qortaa arrinkaa way la socotaa. Iminka dagaalka Laascaanood maaha dagaal qabyaaladeedoo qabyaalad ku kacay. Dagaalkan waa dagaal siyaasiyiin aragti ku midaysan oo xataa qaar innaga gudaheena jooga ay ku jiraan ay abuureen. Dagaalkanna wax kale looma abuurin, waa in Somaliland iyo aqoonsigeeda lagula dagaalamo. Haddaba ninka calankii Somaliland intuu qaatay buura la tegey, lacagtii Somaliland qaatay buura la tegey, waxaasoo xumaana aynu arkayno. Haddaba bal ka u niikinaya isagoo waddan gudihiisii jooga Heesahoodii soo qaadanaya. Ilaan iminka anigoo waddanka Raashiya u dhashay, anoo Ruushka gudihiisa jooga, dee Ukraine kama taageeri karo Moscow, waa khaayinul waddan baa noqonaya, wala idadelayaa. Marka dadka noocaa noqday ee aragtidoodii noocaa ay noqotay, sharcigii aynu ku qabanaynay xaguu tegey? Ilaan Somaliland waa dowlad institution leh, sharci iyo qawaaniin leh. Qawaaniintan iyo sharciyadani maxay u shaqayn waayeen?
Kilmaanow, fariinta aad dowladda u diraysaan maxay tahay? Dadka la leeyahay wadanka dhexdiisi bay calaamadaa ka siteen. Fariinta aad dadka inala dagaalamaya halkan soo fadhiya maalin walba, labadii wiigba mar dhiiggeenu isku qubanaya, dadka maanta u dabaaldegayay, maxaad fariin u dira dowladeenna? Maxaa fariinta aad u diraysaan maxay tahay? Soona koob, Kilmaanow.
May anigu dowladda Cabdiraxmaan waxaan u dirayaa, dee shalayna nimanba maxay tolaaday aragtiyootay oo kolley mucaaradnimada isku qarinayay, wixiina maanta way kala baxeen. Xeerkii ciqaabta guud waa inuu shaqeeyaa. Anigu intaasumaan xukuumadda cusub anuu diraya, aan ku boorinayaa xeerkii ciqaabta guud ee dalkan ciddii dembiye ka gasha lagu ciqaabi lahaa, waa in xeerkaasi sidii uu ahaa uu shaqeeyaa. Waa in odayna aan la dhegeysan, cid kalena aan la dhegeysan, sheekhna aan la dhegeysan. Waddankan haddii la doonayo in la badbaadiyo, sharcigii aynu ku heshiinay waa in laga shaqaysiiyo. Sharcigaas waa waddankan u wadi karaa. Waa fariinta xukuumadda u diraya. Waa idinku dheereeyey, iga raalli ahaada, dadka kalena oo qaybiyo u dhidhib.
Aad baad u mahadsantahay, Kilmaanow. Okay, Engineer Cabdi baan yeero siinayaa. Engineerka ma soo jirtaa?
Intaanad
Okay, inankan waayay.
Maasha Allah.
Soo dhawow.
Intaanad siin ma ka horeeya?
Ah, waay, weligaa habeen caawa soo qabsatee, bal habeen iyo habeen kale soo dhawow, waan ku salaamaya inaan.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaan leeyahay horta subax wanaagsan baan leeyahay dhalinyarada maanta run ahaantii ku baraarugtay fikir ahaa in mar hore lagu baraarugo oo ahayd dagaalka laynagu bilaabay. Wax bilaabmay maalintii Maraykanku yidhi waxaan training baa waxaan la sameynayaa askarta Somaliland, taasi oo ay ka faa'iideysatay Puntland oo ay inagu bilowday run ahaantii dagaalka maanta socda aanay ka faa'iideysteen oo arrinta argagixisada maanta oo projectka ay soo qaateen uu yahay projectkii ay maalinta ka faa'iideysteen. Waxaan dareemayaa in maanta la dareemay oo run ahaantii Tiger iyo ninkaa Kilmaan la yidhaahdaaba run ahaantii habka ay u fikirayaan waxa way soo habsaantay, oo subax wanaagsan baan leeyahay in maanta lagu baraarugay in arrintaa maalintaasi laynaga xaday, projectka laynaga xaday, maanta ta Puntland ay ku dagaalamayso run ahaantii ay tahay ay Maraykankuna ay doonayeen maalintaa inay training intay inala sameeyaan projectkaasi uu noqdo mid Somaliland ay run ahaantii fuliso. Kasoo tag waxaasoo dhan, kasoo tag. Maanta waxa ay taagan tahay in wax aada looga xumaada run ahaantii in dhalinyaro reer Somaliland ay u hanqal taagayaan inay taageero u muujiyaan Puntland oo maanta ahayd cadowgii Somaliland ee aynu ogeyn wixii ay ka sameeyeen dalkeena. Intaasaan usoo qabsaday. Aad iyo aad baad ayaad ugu mahadsan tahay. Maasha Allah, waa markii labaad aan soo qabsado. Run ahaantii waxaanan soo
Aad iyo aad waad ku xumaanaysaa qolka, insha Allah waa mar walba timaadaa.
waxaanan soo qabsaday Tiger iyo Kilman oo run ahaantii maanta aan leeyahay subax wanaagsan, subax wanaagsan. Cid dareentay labadaa nin oo aad ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waanan idin salaamayaa. Waanan ideji waa markii ugu horreysay, ma aqaan xataa si loo degay.
Aad Ninkan waa nin odaya.
Soo dhawow inadeer. Dhowr jeer oo horaan sheegay, waan ku baraarugsanaa markii u horreysayba, laakiin dadkeenan moodaa ayaanay baraarugsanayn intaa. Wallaahi bilowgii horaan ogaa. Markaa dadka kale si insha Allah dee bal iminka hadalkan dambaanu ka baraarujinay, dadku hanala qaataan inadeer.
Dadka magacyadan ay la baxeen yeelaysan iska daaya.
Cali Global uu soo baxday.
Waa adigu nin odaya baa to, waan ku ogahay Tigerland, waan ku ogahay yacni qarannimada kama soo dhaqaaqdid, laakiin dhallinyaradeeni weliba raggii hablihiina waan arko imka ku darsamaya. Dee inagunba midhiyo isu fadhina, waana nasiib daro. Intaa foosto gobolaa laynagu soo riixayaa, dhexdeena lagu tuurayaa, waa inagunba is haysana. Okay, soo dhawow Engineer Cabdi. Warqadii biriqdeeda igu badatay oo waan iska qaaday, laakiin qof walba dee warqadda waad akhriday, waanad la socotaan. Bal ku socda iyo xaaladda jirtaba. Soo dhawow, engineer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya. Warqadda macno badan ma lahano. Waxaan iska malaynaya inay iska prank tahay. Warqad wax taraysa ma ahan.
Ma wax jiraad u malaynaysa mise waa waxaan jirin, Cabdi, horta warqaddu?
Anigu waxaan u malaynaya wax jira inaanay ahayn. Sababtoo ah imika qaabkay u hadlaysa iyo macnaha qaabkii la malaha, laakiin waa warqad uun waa warqad iska prank ahoo Ingiriis laga dhigay, laakiin waa iska prank. Anigu uma malaynayo wax jira inay tahay. Saasay kule ila tahay. Midda kale, Puntland dowladeeda warqada kasoo warqadaha officialka ay kasoo baxa sidaa uma qorna. Marka farqi badan baa u dhexeeya. Warqadaha tixraac bay leeyihiin, shaabad bay leeyihiin. Ma madaxweynaha soo saaray, ma wasaarad baa soo saartay, kuma kala qorna. Marka warqad iska prank ahoo oo ku daarasho aan baan u arkaa, wax kale uma arko. Arrintan aad ka hadlaysaanna waa arrin meesha jirta, ma garatay? Arrin meesha jirta. Anigu waxa ugu badan ka baqaya waxay tahay xagga amniga. Xagga amniga macnaheedu waxa weeye nimanka lala dagaalamayo waxa weeye in lasoo dabar jaro. Laba choice baa laba dariiq baa taalla. In lasoo dabar jaro oo dhammaantood la baabi'iyo, oo taasi hawl adag weeye. Macnaha maaragtay waa hawl adag taasi. Laakiin in maaragtay lasoo eriyo oo dhulka inta laga soo eriyo meel kale lasoo geliyo, waa hawsha ugu fudud ee la qaban kara wey. Marka anigu waxay ila tahay un nimankaasi imanka Boosaasay dul joogaan oo dekadii Boosaasay dul joogaan, laakiin in Ciiragaabo la keeni doono, dhulka Warsangeligu joogo la keeni doono, oo dagaalkaas Ciiragaabo iyo maaragtay ciidanka Somaliland eryadaa jooga iyo meelaha maaragtay in la keeni doono bay ila tahay. Marka la fiiriyo Soomaalida marka nimanka u dagaalamaysa hadda marka la fiiriyana, reerka meesha degay u badan yihiin. Marka haddii ay noqoto in buuraha la keeno, buuraha iminka silsilada halkaa Galgala kasoo bilowda agteeda, Boosaaso agteeda kasoo bilowda, dee meeshay ku dhammaadaan waa Godmo Biyacas. Godmo Biyacasna halka intay Ciiragaabo u jirta waa jirtaa, waa ogtihiin, way jirtaa. Marka dhinaca baddana waa lasoo marin karaa, oo haddaad fiirisid baddana wadaa gasha ilaa Laasqoray agteeda wada timaada baa jirta. Codka cod baa igu soo noqonaya, cod baa igu soo noqonaya. Marka anu taa un baan ka baqayaa, xaggaas amniga taas baan ka baqayaa. Marka Somaliland islaamahan maaragtay TikTok isku ruxaya waxaa marka laga soo tago iyo inamadan xamuurada marsada marka laga soo tago, sida xaqiiqda waxa weeye khatarta haysataa ma ahan qof TikTok dhex joogay. Khatarta saxda haysata waa khatarta amniga. Ta loo baahan yahay in loo diyaar garoobana waa taas. Marka taa xooga in la saarun baa ka muhiimsan. Waxyaabahan kale meesha soconaya waxba badan ma tarayaan. Maanta waxaan akhriyay warbixin farxad leh oo maaragtay warbixin aada farxad u leh ayaan akhriyay.
Shaashada garaaca, qolka report baa ku socda. Reer Somalilandow, si fiican shaashad eedo in yar raalli ahow. Shaashada 100,000 xidha. Markaas wallaahi hadda dagaal baan galay, su-aalaan ka jawaabay, alxamdulilah waan ku guuleystay, laakiin haddii waan ku guuleysan waaye isagoo hadda isxidhi lahaa intaan idinka maqnaa. Hadalladiina wuxuu ahaa markaad cod ba igu soo noqonaya, wax su-aalo bay ahayd aan ka jawaabaya. Marka war qolka garaaca please, ku soco. Waaniga qolkii waa lagu soo karaar qaato block waxaa lagu wadaa report. Ku soco, edo.
Marka warbixin waxaa jirta inaad kolley hore u aragteen waa laga yaabaa dadka qaarkiin uu ka hadlay, hay-ad qaabilsan baaritaanka cilmi baarista qaabilsan Congresska oo magaceeda la yiraahdo mataqaanaa CRC CSR amase CDR baa la yirahdaa. Ha, mataqaanaa Congress Oo mataqaana researchiga qaabilsan tahay oo aqalka Congresska u qaabilsan tahay, oo budgetkeedu marka waa dhowr milyan weeye, 140 milyan baa sanadkii ku baxda. Hay-addaasa marka waxay soo saartay warbixin la xiriirta Africa, siyaasadda Chinaha iyo Africa ku salaysan iyo Somaliland. Waxay ka xustay in mataqaana Donald Trump uu doonayo Somaliland inuu aqoonsado. Marka baaritaankaas marka hay-addaas ay samayso waxa weeye waa Congresska maaragtay ayay baaritaan u samaysaa. Aqalkan Congresska ee maaragtay meeshan weliba libraryga ama marka maktabadda weyn ee Congresska uu leeyahaba ay hoos timaada hay-addaasi. Inta badan waxyaabahay daabacda waxaa ka mid ah siyaasadda maaragtay uu ku shaqayn doono Congressku ayay qayb ka tahay. Marka iyadana way jirtaa, mid kaloo mataqaanaa budgetka qaabilsanna way jirtaa. Hay-addaas marka qoraal dheer bay soo qortay. Annaga qoraalka markaa saddex shay ayaa inaga anfacaya. Qoraalka horta awooddu wuxuu saaray dagaalka u dhexeeya xagga siyaasadda ee Ruushka iyo Maraykanka iyo China iyo Maraykanka. Qoraalku wuxuu aad iyo aad maaragtay usoo maaragtay macnaha usoo taxay wadamo badan oo hadda mathalan wadamadan ay ka mid tahay Western Africaha, wadamadii shanta ahaa, Burkina Faso iyo Mali iyo mataqaana Guinea, wadamadaas maaragtay militarigu qabsaday, saameynta ay Chinesku ku yeesheen iyo saameynta Ruushka ku yeeshay, iyo Ruushku inuu saldhigyo militariyo waaweyn uu ka samaystay oo xitaa ururkii ECOWAS Geeska Africa mataqaana West Africaanka uu ka saaray ayuu soo xusay. Sidoo kale Soomaaliya uu ka hadlay dhaqaalaha ku baxa Maraykanku uga baxo, iyo sidoo kale wuxuu ka hadlay in Somaliland dowladda Trump ay aqoonsanayso, taana uu ka hadlay. Marka muhiimadda marka waxaa jirta wax walba.